Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta warka kan shalayto websaydada ku qoraa ee lalahaa salaadiin madaxweyne kala tashanaya waxaan waxba ka jirin weeye. Waayo salaadiintu shaqa kuma laha wax la yidhaahdo muddo kordhinta, meelna uma soo marto. Arrimaha Somalilandna waxa iskale commissionka iskale. Commissionku haddii uu muddadiisii ku qaban kari waayana guurtidaa iskale. Taasi waa taa. Aniga mowqifkayga horaan uga hadlay, wax badan baan ka hadlay. Ninkii u horreeyey ee u soo jeediyey qolada Waddani oo aanu aad saaxiibo unahay baan waxaan u sheego, aan ku yidhi bahasha haddaad doonaysaan in haddii aan laba leeyahay si fiican wax u dhacaan, iyadoo saydhadh badan aynu ka eegayno iyo koonayaal badan aynu arrinka ka eegayno ka milicsanayno, waxaa fiicnaan lahayd odaygu maadaama uu soo shaqeeyey oo si fiican u shaqeeyey 2 sano in loo kordhiyo. Taa waan qabaa anugu, kabeel ahaanna waanu qabnaa anagu in loo kordhiyo, leanna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Cali laba jeer baa mar doorashadiisii hore iyo tii dambe loogu celiyey madaxweynaha. Markii hore aynu mar labaad aynu doorannay, marra Balligubadle lagu doortay, marra lagu doortay Burco. Maxamed Ibraahim Cigaal waxa weeye dee kororsimadu dhowr jeer bay ahayd, Daahir Riyaale saddex jeer bay ahayd. Annagu ka beel ahaan talada nooguma jirto, qorshaha nooguma jirto 5 sano inuu odaygu kaga tago ama lagaga tago ama reer ahaan ay kaga wareegto, qorshaha nooguma jirto. Waxaanu leenahay Somaliland ha xejisato, waa la kordhinayaa. Qorshaha saasaanu annagu wadnaa, laakiin yeelkadeeda wixii kale haddana kama boodayno commissionka. Guurta rajo fiican baanu ka qabnaa, waayo dee Somaliland wixii xeer u ahaan jiray iyo sii jiidasho belana ma dhacayso. Haddii la kordhiyo waxba ma dhici jirin, iminkana wax ma dhacayaan. Ciddii ka leexisa waddadii hore ay wax ahaan jireen yaa marka cid loo kordhiyey, cidda taada joogi maysana iyadaa og meeshay wax ku wado iyo siday wax u wadayso. Waa khasab in la kordhiya baan leenahay annagu ka beel ahaan, laakiin tii dastuurka iyo nidaamkii iyo dawligii aynu qaadanay iyadu waa halkeedii. Anigoo fikirkayga waa sidaa weeye.
Boqor, waxaa jirtay marahdeen, waxaan u malayaa dib aad joogtay oo xaflada ka qayb gashay Waddaniya, waxaa sheegtay oo tiri waxaan ahay muxuu ahaa madax dhaqameedkii ugu horreeyey ee gala xisbiga Waddani. Arrinta adigoo ka hadlaya barka war.
Dee horta xisbiyo kaloo albaabada garaacayaa ma jiraan le haddii aan laba leeyahay waxbaanu rabnaaba aan Waddani ahayn. Waddani aad bay u soo jeedaan, albaab kasta way garaacayaan. Anigu waan taageeraa Waddani, Cabdiraxmaanna saaxiibkii weeye, haddana oday beeleed baan ahay, beesha iyo danaheedana waan ilaaliyaa, labadaba waan isku wadaa.
Marka waxaad ka mid tahay xisbigaad ka mid tahay Waddani?
Ya.
Waad ka mid tahay xisbiga Waddani?
May, waan taageeraa anigu xisbi Waddani kama mid waan taageeraa.
Waayo boqor, in muddo dheer dowladihii hore mucaarad baad soo ahaan jirtay, sida dad badanba wada ogsoon yihiin dowladihii jiray marka loo eego tii Daahir Riyaale oo kale kuwa la xusi karo, in haddana dowladda madaxweyne Siilaanyo waxaad ka mid tahay madax dhaqameedada aadka u taabacsan, imikada qudheedana sheegaya in muddo kordhin laftooda ay u wadaan, ay raaci lahaayeen hadday sidaa noqon lahayd. Marka maxaa isbedelay? Halkee wax sii yihiin? Dadka isweydiin kara, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wallahi anigu kuma lihi dee madaxweynaha haddii aan laba leeyahay xisbiga Kulmiye ilaa axsaab baa meesha xisbiga Kulmiye waan taageersanayay kuma lihi. Madaxweynuhu waxa weeye runtii waxqabadkiisa uu wax qabanayo ayaanu ku taageersannahay, oon leenahay waxbuu qabtay, qofkana intuu qabto waa in loo qiraa weeye. Daahir Riyaale anigu waan taageerayey, kumaan kacsanayn, saaxiib baan ahayn ilaa laxdadii u dambeysay waan taageerayey. Maxamed Ibraahim Cigaal waan taageerayey. Cabdiraxmaan Axmed Cali beeshaydoo dhan oo wada mucaaraday baan taageersanaa anigu. Marka adeer taasi horta wax weeye malaa waxa weeye taariikhdeeda waxbaa kaa yara khaldane aan kuu saxo. Anigu madaxweynayaasha waa madaxweynayaal qaran, waa la doortay, xaq bayna u leeyihiin in la taageero. Waxa weeyaan xukuumaddan hadda jirta ya odaygaan ka taageersanay anigu. Odaygu waayo waxqabadka uu qabanayo iyo haddii aan laba leeyahay isagoo aanan ku niyad sami doonaya inuu wax ku hogaamiyo ya welibana anigu ma jecli inuu doorasho dambe isu soo taagay, inuu xoogaa intaa waddadaa Ceerigaabo markuu noo yara dhammaystiro ya tartan wanaagsan inuu xisbiyada u qabto. Anigu waxaan leeyahay labadiisaas sano ee haddii aan laba leeyahay intuu howlaha dhammaystirayana odaygu ha joogo, doorasho dambe yuu isu soo taagin. Xisbiyada qaranka xisbigiisa cid ha ka soo promote gareeyo, dhabarka ha taabto. Taasi waxa weeyaan ma aha Midu waxa weeyaan iyo iskaga kaa khaldamay taageerada. Dee oday dhaqameed baan hobeel baan ka soo jeedaa, beesha mowqifkeeda wax badan wuu ijiidanayaa oo waad garan karaysaa, laakiinse anigu waxaan ku yidhi Waddani baanu saaxiibannahay oo aan wax badan haddii aan laba leeyahay ku taageerayay. Taas baa taa wey.
Waan gartay in madax dhaqameedkiina Somaliland inta badan waxaa lagu eedeeyaa inaad siyaasaddii gasheen oo dabcan hawlihii dhaqanka aad ka baxdeen, haddiidaan idinkuba sameyn amaba qaarkiin kale sameeyeen. Hawlaha dad caynkaasi u qabaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan kaga jawaabayaa madax dhaqameedku siyaasadda iyagaa Soomaaliya iyo Somaliland ba hogaamin jiray, waa la inqilaabay, iyagaa dalka hayn jiray, iyagaa hagi jiray, salaadiin baa u talin jirtay, cuqaal baa u talin jirtay, inama yaryar oo Ingiriisku wax soo baray baa inqilaabay. Taladii naga maqnayd inaanu raacdayno talada waa noogu jirtaa. Madax dhaqameedkii inay siyaasaddii ku soo noqdaan oo iyagu dalka hogaamiyaan way noogu jirtaa. Maaha adeer waa waxaanu lahayn oo naga maqane, maaha waxaanu hadda haddii aan laba leeyahay doondoonayno, maaha annagaa dalka dowladaha madax dhaqameedka la hadli jiray, iyagaa cid loo soo xidho, isticmaarka u xidho, u masaafurisay madax dhaqameed baa jiray. Taariikhda adeer dib u akhri xoogaa, nin dhallinyaraa baa tahay.